Munaasabad loogu dabaaldegayay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay xarunta lagu xanaaneeyo caruurta darbijiifka ee ku taala magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay isla magaalada Muqdisho, sida uu inoogu soo waramayo waryaheena Cabdiraxiin Caylaawe.
Munaasabadan oo ay ka qayb gashay marwada madaxweynaha Sahre Cumar Xasan oo aasaastay xaruntan. Sidoo kale waxaa munaasabadda ka qayb galay macalimiin iyo waalidiinta carruurtan. Munaasabadda ayaa intii ay socotay waxaa carruurta ay ku soo bandhigeen heese qiiro geliyey dadkii ka qayb galay. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda ka hadashay Xaliime Cabdulle Cali, agaasimaha xarunta dhaqan celinta carruurta darbijiifta ah, waxayna ka hadashay qaabka xaruntan loo aasaasay iyo horumarkii ay ku tallaabsatay muddo sanada kadib.
Waa u mahad celinaynaa Maama Zahro, Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo. Maama Zahro, ciyaalkaana aad u jeeddo kulligood hooyii aabbaba adaa u ah, hooyo aabba kalama qabaan, meel kaloy maanta ceersanayaan ma yaqaanaan. Ciyaalkii qaar way baxeenoo waxay noqdeen niman ragahoo waddan ka shaqaystaan, waalidkood wax u tara, qaarna waxay bartaan saad u jeeddaba. Waxaan rabaa inaan kaaga mahad celino, Ilaahay ajir iyo xasanaad ha kaa siiyo. Waxaan kaloo rabaa Soomaalida ku nool adduunka, iban qurbo joogta aan aniga ka mid ahay, inay ku daysadaan Maama Zahra. Maama Zahra waa dugsi wax laga barto, waxa ka bartaano Maama Zahro waa dugsiga wax laga barto Maama Zahra. Waxaa loo baahan yahay in lagu daysado, in la ogaado. Maama Zahra waxay dhahday intii hal canug oo koollo dhuuqaaya dariiqa joogo ma aqbalaayi.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay mid ka mid a macalimiinta wax ka dhiga xaruntan.
Marwadii qaranka Soomaaliyeed Maama Zahra Cumar Xasan oo iska lahayd fikirka hawshan culus ee Soomaaliya oo dhan loo qabtay maanta, waayo maanta 18-kii gobol intay ku midaysan yihiin waa meeshii qaranka laga maamuli lahaa, waxa maamulayana waa maamadii qaranka, sharaf ayay ku leedahay. Fikirkan ayadaa iska lahayd oo kolley waddankaasoo u burburay baahi waddanka ka jirta ayay ahayd, laakiin garashadeeda ayadaa yeelatay. Marwooyinkii qaranka soo maray waxaa waaye lagama sugin, laakiin ayadaa bilowday, waana howl ay ku amaal ku mudanayso ama aakhira iyo adduunye intaba.
Sahre Cumar Xasan, marwada madaxweynaha oo aasaastay xaruntan lagu dhaqan celiyo carruurta darbijiifta ah, ayaa ka sheekaysay ujeedka ay u aasaastay xaruntan lagu xanaaneeyo in ka badan 300 oo carruur ah, waxayna sheegtay in sidoo kale ay gobollada dalka ka furi doonto xarun midan la mid ah si loo badbaadiyo carruurta Soomaaliyeed ee agoomaha ah iyo kuwa darbijiifka ah.
Waxaan kala soo qayb galay iyagoo u dabaaldegaya sanad guuradii aanu sameynay xaruntan xanaanada dhallinyarada Soomaaliyeed. Runtii iskuulna waa u tahay, dugsi qur'aan iyo dugsi waxbarasho intaba waa u tahay, meel jiifna waa ay u tahay oo maaragtay kuleej ay maaragtay aanu ka maaragtay aan dhinac walba aanu ugu shaqaynaa. Runtii aad iyo aad ayaa maaragtay ay u mahadsan yihiin laftirkoodu, dhibtii iyo rafaadkii haystay ka tanaasuleen oo ay maaragtay hadda aad arkaysaan siday u hadlayaan iyo sida ay maaragtay ay u shaqaynayaan. Ilaahay baa mahadda leh. Hadday qaar ka mida ay guursadeen, hadday qaar ka mida maxay ahayd ay isu shaqaynayaan oo hadda ay maaragtay dadka howlaha wada ayaga ay ka mid yihiin, aad iyo aad baan maaragtay aan ugu mahad celinayaa Ilaahayga weyn iyo intii suurtagelisay. Runtii howlwadeennadani waa howlwadeenno ku daalay arrintan. Arrintan maxay tahay, dhib badan bay ka soo mareen. Gabar baa caruurteedii u seegtay, shaqadeedii u seegtay, nafteeda u seegtay. Gabar banaanka ka timid baan maaragtay caruurteedii iyo gurigeedii ka warhaynin oo ayada ka dhigatay maxay ahayd inay maaragtay kuweedii inay ilowdo ay kuwaan maaragtay ilmaheedii ka dhigato. Nin baa maaragtay iyaga madaxooda, rag baa madaxooda aan guri iyo maaragtay haween aan dib ugu noqonin oo maxay ahayd xooggooda saaray inay maaragtay dadkani ay dad noqdaan. Ilaahay baa mahadda leh. Sidaad arkaysaan hadda waa noo fiican yihiin. Warbixinta guud markaan ummadda Soomaaliyeed siiya aaday u fiican yihiin. Magaaladana aad baa looga warqabaa inay maaragtay ka yaraatay. Haddii Ilaahay idmo waxaan ballan qaaday inaan gobollada Soomaaliya geyn doono. So ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay maxay ahayd raalliha iga noqdeen, waqtigaa i saamixi waayey, laakiin haddii Ilaahay idmo waa aan ku tala jiraa, waanan qaban doonaa haddii Alla idmo.
Ugu dambeyntii waalidiinta dhalay carruurtan lagu xanaaneeyay xaruntan ayaa u mahadceliyey marwada madaxweynaha oo fursad u siisay in carruurtooda ay helaan fursado ay wax ku bartaan. Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe, Somali Cable, Muqdisho.